Ujeeddo: mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii, markay dowladda federaalku guddi wasiiro ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad 2017-kii, oo dhegaysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka. Markaan qiimaynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiidjiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dowlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabeelle. Markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabku wax weyn ka filayaan. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaanna ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. 5, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keli ah beesha Xawaadle.